Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa munaasabad qalinbedelasho ah u qabtay arday dhiganaysay barnaamijka daraasaadka sare, kuwaasoo diyaariyey takhasusyo kala duwan. Madasha munaasabadda waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Mudane Faarax Cabduqaadir, Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee jaamacadda ahna ku-xigeenka golaha sare ee jaamacadda Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar, bahda waxbarashada, macalimiin iyo ardayda qalinbedelanaysay. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay hormuudka barnaamijka daraasaadka sare Brofesor Siciid Abuubakar, kaasoo sharaxaad kooban ka bixiyey tirada ardayda ka qalinbedelanaysa barnaamijka daraasaadka sare iyo inta qaybood ay kala yihiin.
Masterka ardada halkaa fadhida oo qalinka bedelanaysa waxay gaarayeen tiradooda 133 arday. Sideed ka mid 18na waa diblooma sare, sideedna waa PhD. Gabdhahana waxay ka yihiin 30%. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana intaa inta ka badan in tiradooda insha Allah kor loo qaado.
Ustaad Shukri Xasan oo ku hadlaysay afka ardayda ayaa cabirtay dareenkeeda ku aadan inay goobjoog ahaato xafladooda qalinbedelashada.
Hambalyaan leeyahay dhammaan ardayda laga soo bilaabo PhD da ilaa diblooma caaliga ka qalinjibinaya. Aniga ka Shukri ahaan waxaa sharaf iyo fakhri ii ah runtii inaan arday Jaamacadda Muqdisho bachelorkeyga aan ahaa oo business administration batch 6 2006kii dadkii ka baxay aan ahaa. Maca daalikana Ilaahay uu ugu manaystay ilmaha aabbahooda saasoo kale inuu reer Jaamacadda Muqdisho ahaa. Caruurtayda inay reer Jaamacadda Muqdisho yihiin, laba ka mid ah, midna uu shareeca wal qaanuun uu ka baxay, midna uu civil engineering uu ka baxay. Wuxuu kaloo Ilaahay igu manaystay batchkii ugu horreeyey ee Open University Malaysiadii halkan laga sheegay Jaamacadda Muqdisho ee hoosta gareynaysay masterkeedii dadkii ugu horreeyey qaatay inaan ahaa oo business administration ah. Maantana masterkayga labaad ee qaanuunka markaan diblooma caali oo qaanuun aan sameeyey bacdigeeda. Waxaan leeyahay Jaamacadda Muqdisho aada u mahadsantihiin. Qoyskeena annaga qoys reer Jaamacadda Muqdisho ah yaa nahay. Ilaahayna waa ugu mahadinaynaa, waana u mahadinaynaa Jaamacadda Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan intana soo sharaftay ee maanta xafladdan nala garab taagan, aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Hambalyo dhammaan ardayda kolleygayga ah ee la qalinjibinaysa, macalimiintaydina si gaar ah yaan ugu mahadcelinayaa iyo maamulka Muqdisho, Jaamacadda Muqdisho dhammaantood. Waxaan leeyahay jirow jooga.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Mudane Faarax Cabduqaadir ayaa ardayda ugu hambaliyeeyay xafladooda qalinbedelashada, isagoo kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan horumarka dalka.
Waxaan marka hore ka bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo oon u tahniyadeeyo ardayda qalinjabiyey ee ku guuleystay weliba inay dhammeeyaan waxbarashadoodii iyagoo dalkoodii hooyo jooga. Waxaan hubaa marka ardaydaas horta marka hore inay waalidiin wada yihiin kulligood, oo ay reero leeyihiin, carruur ay leeyihiin. Midda labaad, inay shaqeeyaan oo aanay ahayn dad tacliinta kaliya u go'ay. Marka iyaga oo duruufaha ku jira inay ku guuleysteen inay waxbarashadooda sii wadaan, Shukrina tusaale ayay u ahayd, tusaale ayay idiin tahay, intiina kalena sidaas ayaan rajaynayaa. Marka arrin sahlan ma ahan in idinkoo intaasoo xil iyo intaasoo howlood hayo aad ku guulaysataan, haddana inaad waxbarashadii dib oogu laabataan, haddana ku guulaysataan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Jaamacadda Muqdisho xilli aada iyo aada u adag oo dadku aanay rumaysanaynin ee waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay ayaa Doctor Cali Sheekh Axmed iyo asxaab kale oo isagu markaa la socotay yaa waxay fureen dooda ah: Soomaaliya maxaa loo sameeyaa? Ma la sameyn karaa jaamacad? Weliba dadku waxay ka imaanayeen markaas wixii hore ee kacaanka uu nooga tegay oo ahayd jaamacad dowladaa iskale. Marka meeshani inay jaamacad dowlad keliya lahayn waa la ogaayo, adduunyada kaleetaa ka jireen jaamacado aanay dowlad lahayn. Laakiin su-aashu waxay ahayd, meelaanay dowlad jirin see jaamacad looga sameynayo? Su-aal adag Ayay runtii ahayd. Waxaan ku faraxsanahay in dadkii maalintaas jaamacadda galay iyo dadkii waxbarashadaa galay ay maanta tiir u yihiin dowladnimada Soomaaliyeed guud ahaanteed.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo ka hadlay madasha qalinbedelashada ayaa ardayda ku booriyey inay bulshadooda ugu adeegaan cilmigii ay barteen.
Waxaa maanta hortiina fadhiya in ka badan 205 arday oo Muqdisho University ka baxay daraasaadka sare, oo u kala qaybsan sidii hore loo sheegay master iyo PhD iyo dibloma sare, oo maanta hay-adaha kala gedisan ee dalkeenna ka shaqeeya, oon rajaynayo inay cilmigan ay barteenna ay wax fiican ay sii qurxin doonaan shaqada ay maanta u hayaan qaranka Soomaaliyeed ayaan rajaynayaa. Aada iyo aad bay sharaf weyn ayay noogu tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay runtii hogaamiyaal aqoon leh, anshax iyo hal abuur leh. Waxaana idinku dhiiri gelinayaa dhammaantiin, qalinjabiyaasha ayaan la hadlayaa, aan idinku dhiiri gelinayaa inaad xal u heshaan cilmiga aad barateen, xal ugu heshaan caqabadaha, sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha hortaagan dalkeenna, abuurtaanna fursado cusub iyo horumar inaad abuurtaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo la wadaagay ardayda loo qabtay xafladda qalinbedelashada, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay haatan u baahan tahay aqoon-yahano leh aragti fog.
Jaamacadda Muqdisho mar labaad waan horeyna waan u sheegay, meeshaan weliba waan ka sheegay, jaamacaddan waxay runtii mudan tahay mar walba in la xuso, mar walba in lagu ammaano horyaalnimadeedii iyo geesinimadeedii iyo xilligaas isbeddelka waxa la yidhaahdo. Isbeddelka waxa la yidhaahdo waxaa sameeya dad yar. Marka Jaamacadda Muqdisho inay jaamacaduhu way wada jiraan, culumtana way wada leeyihiin, laakiin waxyaabaha ay ku bedelan tahay, iyada kaga duwan tahay jaamacadaha, waxaa weeye waxay beddeshay trajectory nolosha markaas ay u socotay oo dhan. Waxay beddeshay perceptionka jiray ayay beddeshay. Marka roolka ay leedahay weyn ee runtii ay ku xusan tahay waxaa weeye inay isbeddel ku samaysay bulshada Soomaaliyeed. Wixii aqoon ahaa iyo wixii tala ahaa dad aniga igaga habboon baa idin siiyey. Anugu keliya waxaan meeshaan u joogaa keliya inaan idin idhaahdo hambalyo, inaan ammaano dhammaan intii kasoo qayb qaadatay iyo inaan sheego in waddankaani idiin baahan yahay rajadiisa inaad tihiin.
Ardayda sanadkan ka qalin bedelatay barnaamijka daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa isugu jiray arday diyaariyey darajada masterka, PhD da iyo dibloomada sare.